اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد يا طالع السماء.
حبيبك
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii sagaalaad ee cayniyada fasiraaddeeda. Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay sheekhu: wakhudratu wajhi alardi bal sahra sawxina, wa nadratu ahli illaahi bal nafsu rawxina, wa khaatimu ambiyaa'i raaximu lawxina, wa bahjatu cayshi alkowni farxatu ruuxina, wa faa'idatu dahri almuniiri almurafaci. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ammaanaya. Wa huwa nabigu sala allahu calayhi wasalam wa khudratu wajhi alardi, wa huwa u soo qadaro nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam khudratu wajhi alardi, dhulka wejigeeda cagaarkiisii iyo iftiinkiisii iyo quruxdiisii weeyaan. Khudradu waa loonka cagaarka ah. Dhulkan qurxanood aragtay, lowlaa nebi Moxamed jiri lahayn, ma cagaar iyo qurux baa kuu macaanaan lahaa? Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam koonka dhanba haddaan nabiga imaan lahayn, watan loo soo qaato, Ilaahay wuuba iska dhaafi lahaaba. Wa khudratu wejhi l ardi, dhulka wejigiisa, yacnii korkiisa iftiinkiisii weeye nebi Moxamed. Oo nabigiibaa sida macnaha waxa weeye iftiinkaas aan ugu indhaqabowsanayno, nabigeennu waa indhaqabowsigeennii sala allahu calayhi wasalam. Bal iskaba dhaafe, waa idraab fiiri, sahru suuxina, annaga sabadeenna ama ardaayadeenna iyo daydadkeenna ubaxiisii iyo quruxdiisii iyo iftiinkiisii waaba nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wannadratu ahliillaahi, ahalka Ilaahay iftiinkoodii weeye nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ahalka Ilaahay iyo addoommada Rabbi iftiinka ay haystaan iyo nuurka ay helayaan nabi Moxamed unbuu ka ahaaday calayhi salaatu wasalaam. Bal iskaba dhaafe, nafsu rawxina, rawxina annaga raaxadeenna iyo raxmadda aanu helayno nafteedii weeye nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa khaatimu ambiyaa'in, ambiyada midka ebyah oo khatimo weeye oo aan nabi ka dambeeya la arkin. Aakhiru alambiyaa'i jisman wa awaluhum ayaa la yidhaha ruuxan weeyaan ama macnan. Raaximu luuxinaa, laamka haddii la godo, raaximu luuxinaa, annaga oonkeenna iyo haraadka nahaya midka u naxariisanaya weeye nabigu. Ama raaximu lawxinaa, lawxeenna iyo waxa weeye waxa aan wax ku qoranayno oo dhan raxmaddiisii, raaximkiisii u naxariisanayay waa nabi Moxamed, oo macnaha naxariistiisa aan wax ku baranaynaba. Wa bahjatu cayshi, waxaa kaloo la yidhaha lawxinaada iftiinka ayadaa, maadaama ammaan looga jeedo hadda laga wadaaba culammadu dheheen. Raaximu lawxinaa, iftiinka iyo birbirka aanu helayno raaximkeedii weeye nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa bahjatu cayshi alkawni, koonkoo dhan noloshiisa ifkeeda weeye nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Farxatu ruuxinaa, ruuxdeenna farxaddeedii weeye rasuulku. Wa faa'idatu dahri, zabanka faa'iidadiisii weeye rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Yacnii zabankou nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam.
Haddee faa'iido weyn baa timid, soo ma aha? Zeben walbaahi yacnii midkou nabigu uga dhowaa, tatabaahaa bika alcusuuru wa tasmuu bika calyaa'un bacdaha calyaa, waa kii lahay Buusuri hamsiyadiisa. Yacnii Nabi Moxamed zemanyaalkaa ku faana, anaa kaaga dhow iyo anaa kaaga dhow iyo anow waxa weeye waktigaygii nabiga oo waxa weeye aa lay dheelmiyey, zamankaygii uu hijrooday, zamankaygiibaa rasuul laga dhigay, zamankaygiibuu dhashay. Yacni Nebi Moxamed waa faa'iidadii Ilaahay asmaantaa dhexdooda Ilaahayna siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Wa faa'idatu dahri, zabankii almuniiri ifayey, zabankii almurafaci la kor yeelay, faa'iidadiisii weeye nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Ku laabo, wa khudratu wajhi alardi, dhulka wejigiisa cagaarkiisii weeye Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bal iskaba dhaafe zahra haddii la kor dhigo, bal iskaba dhaafe kaana usoo qadaro, Nabi Moxamed wuxuu ahaa zahra sawxinaa, sahra suuxinaa, annaga sabayaalkeenna, waa jamac, ardaayaalkeenna ubaxoodii weeye. Waxaa la yidhaha lafdigan sawxa la yidhaahdo oo shiiqu hadda macnaha kordhiga ku qoran, waxaa la yidhaha waa sabqulqalam ee suuxinaa weeyaan. Shicirkuna ma jabayo iyo wasanku, maxaa yeelay rawxdaas dambeeto ama waxaa dhici karay culimmadu dhaheen in xarakadaa dambe loo munaasabaynayo oo ah bal nafsu rawxina iyo sawxina, shaqalka labadaa shaqal. Laakiin haddii ereygaa macnihiisa la tatabuco, waxaa la yidhaha sawxa saaxa ayuu ka yimid. Saaxatun baan rabaa, saaxatun, saaxun waa lagu jamciyaa, saaxaatun baa lagu jamciyaa, waxaa kaloo lagu jamciyaa suuxun. Suuxun yacni waxa weeye taana waa lagu jamciyaa weeyaan, budnun oo kale. Marka waxa weeye suuxun haddii la yidhaahdo waa on jamacii, saaxadana waxaa la yidhaahdaa fa idaa nasala bisaaxatihim fa saa'a sabaaxu lmundir, taasoo kaleeto weeyaan. Marka waxa weeye saaxada waxaa la yidhaahdaa, saaxadu waa almakaanu alwaasic, fadaa'un yakuunu bayna duurna waa la yidhahda, guryaha dhexooda, yani ardayga ama meesha daydka gurigu ka dhisnayn oo banaanka ah, halkaa baa la yidhahdaa. Wa khudratu wajhi lardi, dhulka korkiisa iftiinkii iyo cagaarkii iyo birbirkii nooga muuqanayay waa Nabi Moxamed. Bal iskaba dhaafe sahru suuxinaa, ardaayaalkeenna iyo daydadkeenna ubaxii nooga ifayana waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa nadratu ahlillaahi, ahalka Ilaahay quruxdoodii iyo birbirkoodii weeye nabigu. Bal iskaba dhaafe nafsu ruuxinaa, annaga raaxadeenna iyo ruuxdeenna, waxaan rabaa ruux raaxadeenna, haa nafsu, haa nafsu rawxina miya, nafsu rawxina, raaxadeenna iyo raxmadda aanu helayno naf ahaanteedii weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagaaba noo aba. Wa khaatimu ambiyaa'in, ambiyada midka khatimaya weeyaan oo nabi ka dambeeya aan la arkinin. Raaximu lawxina, ifkeenna, laaxa lawxa, raaximu lawxina, iftiinkeenna baxaya midka raxmaddiisii raaximkiisii weeye nabigu. Lafdigan noogu qoran kitaabka oo lawxinaa ah waxaa ugu fiican in lagu saxo nuun, raaximu nawxinaa, qayladeenna iyo ooyinteenna midka u naxariisanaya weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lawx haddii la yidhaahdo macnahan hadda laga hadlayo ousan munaasab u ahayn. Wa bahjatu cayshi lkawni, koonka oo dhan noloshiisa ifkeedii weeye rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Farxatu ruuxinaa, ruuxdeenna farxaddeedii weeye Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa faa'idatu dahri, zebanka faa'iidadiisii weeye, zebankii almuniiri ee ifayey, zebankii almurafaci ee la kor yeela buu ku leeyahay, zebankii la kor yeela weeye. Aluudu bimadxi lmustafaa lastu saa'iman, asiixu bihi rawman liruxmaahu daa'iman, wa catbata baabi alhaashimiyi daltu qaa'iman, amadtu ilaa madxii liculyaahu raa'iman, Bidalika an axdaa binadri lmushafaci. Nabigii baa laga sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam. Aluudu waxaan magangelayaa bimadxi lmusdafaa, Musdafaha ammaantiisa ayaan magangelayaa. Lastu anigu ma ihi buu yidhi saa'iman mid waxa weeye gorgortamaya oo wax gorgorinaya, anigu maba ihiba. Ammaanta Nabi Muxamed baan magan gelayaa, mana gorgoro uma gelayo, yacni ammaantiisa qof kula gorgortami maayo. Aluudu waxaan magan gelayaa bimadxi lmusdafaa, Mustafaha ammaantiisa. Lastu ma ihi saa'iman mid gorgortamaya, anigu ma ihi oo gorgorinaya. Asiixu waan ku qaylinayaa bihi ammaanta rasuulka. Ka naxo nafta waa bidciyo iska nax. Ma si kasta haddaad waxa weeye aada uga xumaatiin, ammaanta nabiga maa joogsanaysa, ilaah haba ammaanaye. Aluudu asiixu waxaan ku qaylinayaa buuri Qaasimulbaraawi bihi Nabi Muxamed ammaantiisa kor baan weliba ugu qaylinaya sala allahu calayhi wasalam. Sababtaan u samaynaya waa maxay? Rawman liajli rawmin, dalbi daraaddeed, liruxmaahu aan dalbayo. Waxaan raadinayaa Nabi Moxamed naxariistiisa. Dalbid aan dalbayo darteed baan ammaanta kor ugu qaylinaya, anoo dalbaya yacni raxmada iyo shafacada iyo shafaqada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Daa'iman xaal aan ahay weliba haddana mid daa'imaya, oo marka aan Nabi Moxamed ammaantiisa ku qaylinayo kor baan weliba ula qaylinayaa anoo dalbaya raxmaddiisa, daa'imayana qaylintaa xaal ahay weliba mid daa'imaya ammaanta ku dhawaaqideeda. Wa catbata baabi alhaashimiyi, wowda soo qaado, daltu ku dheji. Wadaltu waxaan ahaada buu yidhi qaa'iman mid taagan baan ahaaday catbata baabi, baabada catba mudaaf, baabi waa la hoos dhigayaa, waa mudaaf ilayhi weeyaan, naxwada waa taqaaniini. Wadaltu waxaan ahaaday qaa'iman mid taagan catbata baabi alhaashimiyi, nabigii reer Banu Haashim loo nisbeeyey albaabkiisa biyo celinteeda, xakamada meesha ah, catabada meesha la yidhaahdo, halkaabaan iska taaganaha buu yidhi. Albaabka nabigan saa u taagan u liqdaarsana oo Nabi Moxamed oon baan ag taagana calayhi salaatu wasalaam. Wadaltu waxaan ahaaday qaa'iman mid taagan catbata baabi alhaashimiyi, reer Banu Haashim nabigii loo nisbeeyey catabadiisa mid taagan baan ahaada buu yidhi. Camadtu waxaan u qasdo uu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci ilaa madxii ammaantayda liculyaahu, sarraynta nabiga la ammaano. Raa'iman waxaan u qasday buu yidhi ilaa madxi ammaantaydii liculyaahu, nabiga sarrayntiisa la ammaano, taasaan u qasday. Raa'iman xaalaan ku dalbayo bidaalika ammaantaas an axdaa inaan ku dheefsado binadri lmushafaci, nabigii laga shafaaco aqbalay fiirintiisa hal mar inaan Nabi Moxamed arko baan uga qasdayaa buu yidhi. Waxaan go'aankan u gaara buu leeyahay oo aan nabiga u ammaanayaa waxa weeye, oo nabiga u tacdiiminayaa oon ugu sallinayaa oon uga sheekaynayaa in aan bal ku dheefsado Nabi Moxamed inaan arko calayhi salaatu wasalaam. Saciidun man ra'aahu walow kaana manaaban yaa Musdafaa salaami calayka yaa rasuuli. Nabi Moxamed qofku hadduu arko, Nabi Moxamed qofkii arkaa dhabnimo u arkay calayhi salaatu, xataa hurda haddaad ku aragto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Camadtu waxaan u qasdo uu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci ilaa madxi ammaantayda liculyaahu, sarraynta Nabi Moxamed iyo derajadiisa kore la ammaano. Raa'iman xaalan dalbayo bidaalika ammaantaa an axdaa inaan ku dheefsado binadri almushafaci, nabigii laga shafaaco aqbalay nadradiisa inaan ku dheefsado, taas baan dalbayaa buu yidhi. Ilaahu nagu dheefi inaan Nabi Moxamed aragno oo ru'yadiisa nasiih. Tawasal bijaahi lmustafaa mutabatilan. Insha allahu dersiga dambe nooga bilaaba doonta haddii Ilaahay idmo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii sagaalaad, cayniyada ayaa halkaa noogu dhammaaday. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.